Xisbiga Kaah oo ka mid ah xisbi siyaasadeedka hogaanka Somaliland ayaa si rasmi ah u daahfurtay laanta cusub ee East London. Munaasibadan oo si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga, taageerayaal, gudoomiyaha xisbiga Kaah ee Birmingham Mudane Saciid Kuuriya iyo mas-uuliyiin kale. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa hormuud ka ahaa hogaamiyaha xisbiga Kaah Mudane Maxamed Ibraahim Qabyatire iyo guddiga fulinta Kaah ee UK oo uu horkacayo gudoomiye Kayse Geele Xidig Kayse Kulmiye. Munaasabadan ayaa ujeedkeedu ahayd in si rasmi ah loo magacaabo gudoomiyaha cusub ee xisbiga Kaah ee laanta London iyo guddiga fulinta ee laanta cusub ee East London. Gudoomiyaha xisbi siyaasadeedka Kaah ee London Mudane Xasan Cabdi Cali oo si rasmi ah loogu magacaabay gudoomiyaha xisbiga Kaah ee London ayaa uga mahad celiyey hogaanka sare ee xisbiga kalsoonida la siiyey. Uu ballan qaaday sidoo kale inuu dhisi doono laamaha London oo idil. Ilyas Carab oo ah gudoomiyaha cusub ee East London ayaa isna muujiyey gargarow buuxa, wuxuuna hoosta ka xariiqay in laanta East London ay noqon doonto xarun firfircoon. Marwe Suleeqo Ismaaciil Cabdi oo matalaysay garabka haweenka ee xisbiga East London ayaa ku nuuxnuuxsatay muhiimadda ay haweenka ku leeyihiin hanaanka siyaasadeed, waxayna xustay in garabka haweenka Kaah ee East London ay si dhow ula shaqayn doonaan hogaanka iyo dhammaan laamaha UK. Gudoomiyihii qabanqaabada xafladan lagu qabtay East London ayaa si weyn uga mahad celisay dhammaan mas-uuliyiintii iyo taageerayaashii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida sharafta laadna ugu soo qayb gasheen xalfadan furitaanka laanta East London. Dhammaantiin waan inii mahadnaqayaa. Idinku aan ogahay meelo fogfog ilaa waskii inaad ka timaadeen, Birmingham, Manchester, meel kasta aad ka timaadeen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkan isugu yimi runtii xisbiga Kaah ka tirsan waa xisbi qaran. Xisbigani xisbi la kala leeyahay maaha, waa xisbi Somaliland oo dhamme ay u dhan tahay. Runtii waa xisbi insha Allahu aynu u soo soconno kursiga madaxweynenimada ee qaranka. Waa xisbigii aasaasay dowladdan maanta jirta ee xisbiga Waddani ka timi, xisbigii sababay inuu ku guulaysto kursiga weeye.
Muxuu ahaa guddida qabanqaabada ee xafladdan runtii bilan ee boqoran inoo soo agaasimay, iyagana waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, shaqo wanaagsan baad qabateene, jazaaka Allah khayran.
Marka waxaan ila ka baahan yahay inaynu muujinno isku duubni iyo maxayade dadaal dheeraada, gaar ahaan East London, si aynu u gaadhsiino dhammaan shacabka Somaliland ee ku nool UK.
Anigoo ah guddoomiyaha garabka haweenka East London, waxaan diyaar u ahay aniga iyo guddidayduba inaan la shaqeyno, ka shaqeyno horumarka iyo kobcinta xisbiga Kaah.
Maanta waxaan halkan ku arkaa inaan halkan u imi inaan muujiyo taageeradayda xisbiga Kaah.
Maantana waxaynu u baahan nahay, maadaama aynu noqonnay xusbi weyn oo dadku ay rajo weyn ka qabaan, mar haddii lasoo maxay hayday arkay Kulmiye uu dalka soo maamulay, wuxuu qabtay aynu aragnay, Waddanina maanta joogo, xusbiga maanta fursaddu u bannaan tahay madaxweynaha toddobaad aynu rajaynayno waa Kaah. Markaa waxaa laynaga rabaa.
Garan mayna maanta qof ka mudan maxaad madaxweyne Ciro dabadii inuu dalka hogaamiyo. Maxamuud Xaashi qof ka mudan garan mayno. Ilaahay ku guuleeyan leenahay. Wuxuu ka soo bilaabay maayarkii Dhoqoshay, maayarkii Burco 1991, innagoo waxaan ku idhi bartii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa maayarkii haystay magaalada. Guddoomiye ku-xigeenka Cabdullaahi Ibraahim Habane wuxuu ahaa golaha guurtida nabadgelyada, wuxuu ahaa shirkii 1993 lagu qabtay Boorama, wuxuu ahaa raggii hogaaminayay buu ahaa nabadda u magaranaysaa u dhidbay.
Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta, madaxda xisbiga. Waxaan leeyahay dee xisbigana waa xisbigaygii.
Waxaynu kusoo dhaweynayaa xafladan aynu maanta East London ku magacaabayno guddoomiyaha East London. Dhammaan guddoomiyaha horta waa soo dhaweynayaa isagana laftarkiisa.
Waxaynu u baahannahay inaynu ugu dadaalno sidii xisbigu u heli lahaa xildhibaano golo wakiilo iyo deegaan oo aasaas u ah guusha aynu doonanno inaynu gaadhno doorashada madaxtooyada ee 4 sanniyo badhka bacdi dalka ka dhici doonta.
Waxaad la socotaan caawa inuu sidoo kale uu martiinoo yahay hoggaamiyihii xisbiga Maxamed Ibraahim Aadan Qabyo Tire, inuu martiinoo yahay waad ogtihiin, oo tiraba markii afraad xaflad tan oo kale ah uu inagala soo qayb galo, taasoo muujinaysa kartidiisa Iyo siduu daacadda ugu yahay xisbigan inuu ka mudho dhaliyo, inuu gaadhsiiyo ilaa heer madaxweyne.
Hogaamiyaha Maxamed Ibraahim Qabo oo xalayta soo galay magaalada, nasiib wanaagsan aynuu helnay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale guddida Birmingham, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha garabka haweenka iyo dhammaan taageerayaashii reer Birmingham. Waxaan kaloo salaamayaa Fu'aad oo guddoomiyaha maaliyadda, isaguna meel fog inoogu yimi, marti sharafta kale ee halkan joogta, mudane iyo marwooyinba, hablaha halkan jooga, ragga, dhammaantiinba waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Runtii maalin farxada bay noo tahay ama habeen farxada. Waxaan iyagana aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida qabanqaabada ee xafladdan soo waday 3 week ama 4 week wax ka yar, ee ay guddoomiyaha u ahayd Samiira iyo Sahra iyo Nimca Sagal, Sahre Axmed, guddoomiye Xasan. Intaasaa hawsha waday aanu xil saaray. Runtii xaflad aad u qurux badan oo wanaagsan oo hufan oo ayay inoo soo qabteen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa haddaan guddida fulinta nahay dhammaan xilkaa ay ka soo baxeen. Waxaan kaloo iyaguna aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida fulinta halkan joogta ee xisbigan Kaah ama ururka markuu ahaa soo aasaastay dhammaantoodba. Waxaa halkan jooga guddoomiyihii London, Xasan Cabdi Cali. Waxaa kaloo jooga guddoomiyihii East London, Aniis, garabkii haweenka, xogeyaashiisii, structurekiisii oo dhan halkan uu ku dhan yahay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Hawshaana inay ka soo bixi karaan ayaan u malaynaynaa. In badan baanu ka shaqaynaynay, waddadaanu soo jabarray. Waxaanu halkan ku garannay inaanu guddidan u dooranno guddoomiyaha London Xasan. Ninka la yihahdaa waa nin aad u aqoon badan, waa ninka la afartaa wiig halkan isagii guddigiisii qabanqaabada hawsha intaa leeg ee baaxaddeeda leeg ay saareen. Maantana waxaan dareemayaa inuu ka baxi karo London iyo shanteeda laamood ee halkan aynu ka furi doonno, iyo hadday tahay laamaha London oo dhan nin ka bixi kara weeyaan Xasan. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay hawshaa waad ka bixi karaysaa. Waxaana u ansixin doona haddii Ilaahay idhaahdo isaga iyo guddoomiyaha East London iyo guddoomiyaha kale laanta, waxaa u ansixin doona guddoomiyaha Maxamed Ibraahim Qabo.
Ansax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku faraxsanahay da'yarta caawa halkan laga magacaabay ee u badan aqoon-yahanka ee habla iyo inamaba leh, hadday tahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, guddida fulinta ee laanta London, East London. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa marka koowaad. Mar labaad, waxaan halkaa idin caawa annagoo macnuu nasiibku i siiyey inaan la kulmo ansixintiinna halkii Hargeysa laga keeni lahaa. Sidaasaa ansax ku tihiin. Caawa laga bilaabo xilkaa haysaan waa idin mubaax wey. Waxaanan idinka filayaa East London waa meelaha u ah mucda iyo mugga xisbiyada Somaliland. Hadday shaambaddu ku dhacdo xaggan xisbigay ku dhacdaa, waa guulaysanaya insha Allah biidni illaah. Waxaan idinka filayaa wixii laydinku yaqaanay, raggan garanaya horteeda soo fadhiya halkaa dee Suldaan Siciidoo isgaabinayo un weeye. Ragga maanta caawa la magacaabay, rag aan wada garanaya aabbayaashood, adeeradood, kulli waan ku faraxsanay, waana idin soo dhaweynaya insha Allah.
Ha, waxaanan salaamaya marti sharafta, wayna wada salaamay guddoomiye Maxamed Ibraahim iyo guddoomiyaha UK Kaysana waan salaamay, iyo guddoomiye London Xasan Cabdi Cali wayna wada salaamay. Insha Allah qacmaan isqabsan doonaa, xisbiga madaxweynaha toddobaad noqon doona insha Allah.
Guddida fulinta xusbiga ka laanta East London, madaxdii xusbiga oo inoo timi, madaxdii xusbiga Maxamed Ibraahim Qabyatire, Kayse Xidig, aad baan kulligiin idin salaamaya iyo mutasarrif kale oo dhan. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu hoggaankii xusbiga kusoo biirnay oo aanu, maxaa lahday, noo idmateen London iyo East London. Tan waa laantii koowaad aanu soo dhiso, maxaa lahday, insha Allah laamihii kalena waa ku xigayaan, West London, North London oo madaxdoodii halkan qaarkood nala joogaan. Maxaa lahday, waa hawshu waa soconaysaa insha Allah. Xusbigana halkaa waa kasii dardargelin doonaa. Qolyaha, maxaa la yidhahday, aanu meelaha xusbiyada kale ku hadhayna waxaan leenahay nagu soo biira, miisku waa furan tahay. Kaah waa xusbiga insha Allah 5 sano gudahood, maxaa la yidhahday, kursiga qaranka ku fuuli doona. Marka Ama dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Thank you so much.
Cabdifitaax Cali Sharwac, warbaahinta MMTV, magaalada London.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunnada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunnada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.